Su-aasheedu waxay leedahay, adigu xaggee degan tahay horta?
Anigu waxaan deganahay guriga marxumadda ay ku dhimatay, guri ku dhegan ayaan deganahay.
Guriga ku dhegan ma guri caadiya mise waa guri kale, nooc kale ah?
Guri hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay. Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise waa isku dhegan yihiin?
Luuq yaraa u dhexeeya oo qofka hataa ariga ku maraayo.
Qofka ciriiri ku maraya. Qiyaastii meeqa mitir waaye?
Adii waxaan ku qiyaasaa guriga gabadha lagu gubay iyo qolka ani aan deganahay, waxaan ku qiyaasaa adii 7 mitir ama la qiyaasaa.
Okay, 7 mitir gaari baa mari karaa, ma og tahay?
Ah.
Okay, qolka aad degan tahay ee hoteelkaas ka mid ah ee guriga marxuumadda ay ku dhimatay oo lagu dilay aad tiri waa ku dhegan yahay. Qolkaasi ma wuxuu xigaa xagga guriga Marxuumadda mise dhinaca kale?
Xagga guriga xigaa. Guriga marxumaddu xigaa.
Okay, sidee u xigaa? Maxkamadda u sharax.
Wuxuu u xigaa guriga marxumadda dhinaca ilmaha qolka TV ay ku daawadaan habeen walba daaqad markay ii furan tahay ani ilmaha TV-gooda aan maqlaay.
Habeen walba waxaa maqlaysaa TV-ga caruurta ay dhegaysanayeen, daawanayeen ee guriga marxuumadda lagu dilay.
Nacam.
Habeenkaas xaggee joogtay? Dhacdadu markay dhacayso meeshaa joogtay maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma maqnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaado oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya Sayid Aliyow aa maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim matihid miya ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay. Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyn oo lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo xilligii hore?
Qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay. Su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay, kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa male eed.
3 daqiiqo camale ah. Waa qiyaastaada?
Qiyaasteeda.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday ani wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asagoo hurdaya aan kiciyey, waxaan dhahay guriga gubinaya, korontadaa naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Ishiirkii soo galay dharka gubinaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Moqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday xagee aade?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda?
Intaas caddaynaya.
Waxaa su-aalo ku weydiin doona Maxamed, qareenka difaaca eedeysanaha, su-aalahaas oo ah su-aalaha marka.
Insha Insha Allah.
Xeelal abukaat.
Walaal.
Waxaad sheegtay in aad degan tahay xaafadda Dharkeynley.